Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay raaligelinta uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu ka bixiyey xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah ee Week in the Horn ku sheegtay in raaligelinta madaxweyne Farmaajo ay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo arkay isfaham ay labada dhinac gaareen. Warbixinta wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay qaabkii uga jawaab celiyey raaligelintii Muuse Biixi oo yidhi: "Waanu soo dhaweyneynaa raaligelinta guud ee uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre dowladdiisu ay u geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya," isagoona sidoo kale sheegay in uu u sacba tumayo tallaabada ay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah kana shaqeynaysa horumarka iyo nabadda. Sidoo kale waxay warbixinta kasoo baxday Itoobiya lagu sheegay in labada madaxweyne ay magaalada Addis Ababa ku qaateen kulankooda ugu horreeyey oo albaabada ay u xiran yihiin. Toddobaadkii hore labadooda ayaa markii ugu horreysay waxa ay kulan albaabada u xidhan yihiin ku yeesheen magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiri warbixinta toddobaadlaha ah ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu door weyn ka ciyaareysa in dib mar kale ay u furaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray, iyo weliba in ay dadejiso xiisadda labada dhinac u dhexeysa ee had iyo jeer warbaahinta ay iskugu marayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegayey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu doonayo in uu magaalada Hargeysa geeyo madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ay in badan oo ka mid ah siyaasiyiintu u arkeen siyaabo kala duwan.